Car tallaabo kaasa soo qaad. Tallaabo wallahi ma soo qaadaysid. Birtaa lagaala degayaa, waxaan weligaa arag baan ku tusayaa tii 94-kii tuka daran.
Ka gal wey, ka gal.
Anigu Aadan, anigu xidh.
Waxaa samaysa jooga. War ninkaas waayo, ninkaas waayo kugu xidhi maaye, ninkaas waayo, maxaa ugu qoran? Ma Mabaasa ugu qoran kaas kii imika kulaayida siroforow waayo.
Waa Samaroon aadan nin Ciisaa
Waa mamaasan, mamaasan baa ku qoran ninkaasaa leh.
Ninkan waa ninkan ka hooseeya labadan nin Samaro waayo.
Waa Ismaaciilka maahe, mamaasanka sii
War waa Samaro nin soo aniga ma.
Ah.
War waa Samaroon, de Samaroon ma qaadan karaya.
Waa aniga
Aadan, anigu soo xidh, raggan waa Samaroon.
Ciisa.
Haa, Ciise usoo daa, Ciise usoo daa.
Anigu soo xidh, Aadan.
Samaroon baan hayaabti.
Waayo.
Anigu soo xidh, anigu soo xidh, Aadan.
Muud ku jir waayo.
Marana Ciise.
Ismaaciil waayo, Ismaaciil yaa tadigu.
Anu nin Ciise ah.
Ismaaciil baa leedahay.
Horta waa idin salaamayaa. Iminka waqti yaroo dambaan inagu soo dhex dhacay. Waxa weeyaan waqtigu wuu iskurayaa, tiradii iyo taariikhduna way socotaa. Bisha shanteeda haddii la naga waayo Sayla oon weliba si la yaab leh ugu dhigan weyno, wax aan ku leenahay dal Soomaaliya la yidhaha maba jiraba. Xabaddaas annagu iminka waan sii qiraynaa, laakiin raggan haddaan ku dhiganna annagoo sideeda hadday noogu dhacdo, idinku maxaad qabanaysaan?
Ismaaciil oo halkaa ku yiri celi, waddan maxay ahay ma jiro.
Yacnaha waxaan ka wadaa haddii imika markii hore dee waxa weeyaan annagu dad waxaan nahay ballanta yaqaana, dowladdii dee mataqaanaa Somaliland baa yaa mataqaanaa odihii.
Wax kale moodaya tiyo ka soco, ka soco Somaliland, ah, soco soco.
Aa meena dhagii kala leexdaad moodaysa aadanow. Maanta wax waliba way iga suuroobaanay haddaan xitaa idhaahdo maanta waxa weeyaan.
Dee waan Khaldamay adoo yidhaahda mooye, haddaad ku celiso madaxaan kula gelaya, marka mayga waan qaadanaya, ku dhaqso, ku soco.
Okay.
Lama Agteeda laguma soo qaadabe.
Way dhan tahay. Waxa weeyaan war bootayn haddii la isku booteeyo TikTok laga budbudaa way hadhay. Annagu haddii bisha shanteeda waxa weeyaan aan halkaa ku weliba si la yaab leh oo heer sare ah haddii ay weliba uga dhici weydo, maaha si qabqaba, si nafis ah haddii ay uga dhici weydo xataa, annagu wax Somaliland la yidhaaho degaan aan ku leenahay ma jiro. Qora taa xabiddaa horta qora.
Waa qodob muhiim ah oo kuu qoran yahay.
Ku darso, laakiin haddii aan ku dhiganno sideeda u dhacdo, ya TikTok ma ka dhammaanaysiin? Afkiina xun ma naga xidhaysiin? Oo waxa weeyaan mataqaanaa ma aamusaysiin? Taa waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeyaan een ka hadlayo, annagu cid aan nahay waa la yaqaanaa. Waxaan la dagaalanay weli Soomaali, annagu dagaal lama gelin, shisheeyaan la dagaalanay, iyakaa noo qiraya. Eritrea waa dowlad, Eritrea waa dowlad, Eritriyaad la dagaalanteen buu yidhi. Okay, Oromaan la dagaalanay, Canfar baan la dagaalanay. Dul Soomaaliyeedna inaad taa ka la qaato annagu cidda diidan baan nahay, maalin kasta dhiigga u shubta ayaan nahay. Marka maanta waa nasiib darro dad calool Soomaaliyeed dhexdeeda fadhiya oo gidaar ay qabsadaanna xataa hayn. Haddii xataa la isku bilaabo, waxa weeyaan maanta gidaar ay qabsadaan ma jira haba yaraatee. Waa dadkii keliya maanta inay nabad ka taliyaan ahayd, nabaddaayoo keliyata inay ka taliyaan ahayd ama inay nabadda diwarsadaan ahayd ayaa maanta colaad ku baaqaya. Way dhantahay, waxba dhulka inay naga olin, waktigana wax yaroo dhow baa ka hadhay.
Way kaa dhacday.
Iga dhamaataan filmiga.
Siidaa maamo.
Aniga aadanu war waa in salaamay saaxiib. Horta dhammaan meel walba joogtiin, dee waan arkaa nin walba wuxuu hadlaya afkay banaan buu hadlaya, ma ogtahay? Saasooy tahay dee hadda geed baa la beeraaya. Hadda raggani waxay u arkaya waxay wadaan qabiil baa la beeraa bay wadaan, ma ogtahay? Haddaynu ku yar noqono taariikhda 1991-dii Somaliland markii saddex arooreed ee ku nooli isku darsanaya, wax reerkan hadda wax sheeganaya xaggay ku noolaayeen? Waa midda koobaad. Midda kale, haddii yacni gobol ku leeyihiin sheeganayaan aan u daynaba, yacni aan odhanaba iyagaa leh, yacni gobol walba ragga degani waa kuwa yacni la soo baxa golaha xildhibaanada, golaha wakiil la soo baxee. Bal xildhibaan golaha wakiilada ku matala hadduu jiro ay sheegaan. Waa gobol dhan ay sheeganaya, haddana golaha wakiilada hal xildhibaan ay la soo bixi karin. Dee taana waa ayaa waxaan qaadan karna maa, moogtahay?
Midda kale, hal wasiir bay ku leeyihiin iyo moogtahay Somalilandta. Halkaas wasiirna waa xilligii waxaa la siiyey Daariyaal abaalka xilkaayey. Badha saafaa gobolka Salalayo iyaga ah. Badha saafkaas wuxuu degan yahay guri baalkii nin Samaroon uu degan yahay. Waa arkaysa maalintii dhootay, yani go'aanka dowladda ka soo baxay, meel walbay ka yar mudaaraada inay degaan qabalayaasha meelahay degaan dee tuulooyinka. Bal wakaas laga dalbaadegaya ama laga mudaharaadaya Saylac dhexdeeda hadduu hal qof u degan yahay. Saylac shib bay hayd oo yani waa arkaysa way aamusnayd, waayo hadduu qof u degan yahay dee wuu mudaharaadi lahaa, moogtahay. Marka waxaan leeyahay niyo meesha mudaharaad kuma hayaan, golada wakiilada hal xildhibaan kuma laha oo lama soo bixi karaan. Yacni dee iyagoo hadda haddaan sheegto moogtahay Somaliland waa la wada degaa.
Aadan ugu beergelinayo mid ma maqlayna be.
Haddii aan sheegto ka waran gobolka Maroodijeex caasibadiisa anaa dega yidhahdo ka waran, dee waa la ogyahay Isaaq baa degan, nina markaa garaadkiisa ma noqonayso, moogta ma galayso. Marka ragaan golaha wakiilada hal xildhibaan ku lahay inoo la soo bixi karin, aan yacni Somaliland hal wasiir ku leh oo annagu u ogolaanay xilligaan xilka haynay inay maanta yani Saylac ku wada
Saylac baa laga hadlayaa ee waa ka dhintay aan kugula dhuuqe. Saylac un ka hadal, magaalada gudaheeda aan leeyahay iyo halkaas baa lagu doodaya.
Hadda meel fiican buu wadaa magaalada gudaheeda lagu doodaya.
Ilaahay baa dilay maana la soo
Haddii aan ka hadalnay Saylac, yacni guryihii laga abaalka xilligii abaalka safarta laga dhisay.
May hadal baa horta ku Samaroon hadalka kelmadda ah iska daaya. Ciise xildhibaan hal xildhibaan kalama soo baxo, waa kala soo baxay Ilaahay diladii oday garhka caddaama idinku hadla.
Cismaan Saleymaan Guleed aw.
Golaha deegaankana waa ku hadla idinka badan.
War ma had u haystaa
Xaqiiqun baa anigu wixii xaqiiqun baan ka hadlaa, wax yaro manaq manaq iyo waxaa ma yeelaan.
Ninkan baarlamaanka ka hadlaya inaad taas waa coday.
yar marortaay dad eeg adoo cadaalad dhexdhexaad noqo walaal.
War aadan dhexdhexaad maya ku soco.
War waa ka baxay warkaas.
Aaduna igu soo xidh aniga weyn.
Ragwaafi baa hadlaya.
War salaamu calaykum.
Ragwaafi baa hadlaya, meesha dhexdhexaad baa loo baahan yahay macluul ila dowladda iyo Ciisaas haystay makuuna hadlaynaa mudgala. Ragwaafi hadal.
Wane horta waa idi salaam, waa idi salaam, malay maqlaa?
Haa.
Horta niyo anigu doodu dayada Somaliland iyo Ciise aad baa igu dambeysay. Haddii labadii reer ee saddexa bilood jiijiidanaya isku soo noqdeen, aniga ishu baan ku eegaynaa ama meeg ha isku qaataan ama mid walba wuxuu doonaha ku hadlay iyaga sii hadalkana waa soo gaaray.
Laandheeranimo, laandheeranimo. Aan kugula dhuuqee noo hay saddexdaa daqiiqo waa iska caadi noo kala qaybinaya.
Ninkaasaan siiya waa dhaansado, xagaad joogtaa? Dhaansado, xagaad joogtaa?
Haa, war waxaan ku yidhi
Waa xaggee marka hore xagaad joogtaa?
Sida uu ninka u hadlay uu fiican tahay, ma garanaysaa ninka iminka hadlayay daqiiqadu saaran yihiin siduu hadlay waa si fiican. Annaa wax samaroona kuma ma wada hadli karno, qolkaagana inaan ku wada hadalla ma jecline. Iminka way dhaaftay arrintu, iyagii way ka tagtay, waxay socotaa Somaliland iyo Ciise sowmaa. Waxa geeyey halkaa sababta baa la doonayaa. Sababtu waxa geeyey horta dee Samaroon isagaa lahaa, dowladduna iyaga i weexatay baan qabnaa, sababtoo ah hadday dowladdu is nooga mamnuucayso Saylac ay naga celinayso, mar horaa lagu dhawaaqay, misaatan bilood baa ka soo wareegtay, iminka bilo kalaa dhibnaa, balka iyadaa qabatay dambe, kii horena annakaa qabsannay, kii hore iyadaa naga joojisoo tidhi ta dambaan ni siinaynaa oo intaa noo gaadha Ceerigaa baan ka nimidnay, waxbaa hawlaan soo xallinay. Dee haddana iminka weli ma nasan bee halkaasaa madaxtooyada nooga timday warku. Marka sidaas baan qadarinay, dowladnimadii baan ixtiraamnay, waan qaadannay. Kadibna shalay raggii dowladda dhexe ahaa unbaa ka dhawaaqay Saylac waa la joojiyey. Haddii ay na doonayso iyadu inay naga joojiso xeerka, aadanow mar horeba dee markaan ku dhawaaqnay bay ka hadli lahayd, laakiin Samaroon inuu iminka soo dhiraandhiriyey oo na jeclaysi tahay waxaa noo sheegtay diidniinka maanta ah. Mid hore hadduu jira way saxnayd, madaxii hore oo dowladdaa diidan baan odhan lahayn, oo Somaliland baa diidan baan odhan lahayn. Waar Samaroon baa waxa iyaga diidan ee dee taa waa ballantii markay gaadhay inoo tahayoo Hadday ka dhigaysa, hadday soo qaboojinaysa iyo imanka saa tahay fasaxaysana iyaday u taallaa, hadday ku adkaysanaysana iyaday u taallaa. Laakiin annaga codsiga iyagaa horreeyey. Haddaan dowladda wax u dhimayniyo Somaliland may naga joojisa marka hore? Sababtay maanta u joojisa.
Dhaansadow, dowladdu anigu waan dhaliilsanay inay labada reer iska hor keentaa bay ahayd, dhaansanow laakiin miyaanay midda kasii muhiimsan aanay ahayn inuu marka hore ninkii Ciise meesha joogay kugu soo dhoweeyo oo alaabta sii baarayo, suuliyada sii qodo oo taandhooyinka sii taago oo dee magaranaysa uu hawsha sii wado?
Marka Aadanow,
Miyaanay ahayn ninkii Seylac joogay Ciise?
Wuu wadaa, uu wadaayoo waan ku kalsoonahay in wadayana layskuma hayo, ninka halkaa jooga inuu arrinkaa dhammaynayana layskuma hayo. Laakiin caqabadda waxaa ah sawkan la yidhi dowladdii dhexa leedahay qaban mayno. Marka dowladnimada Somaliland annagu mar annagoo meel ku diidayna amba ka soo hor jeedno, intood wareegtid baraha bulshada, wareeg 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 haddaad doontid, ka soo qabo samaynteedii ilaa imanka qof Ciise oo Somaliland ka soo horjeeda haddaad aragtid waad iga garhaysaa. Laakiin Samaroon ka soo horjeeda waa la hayaa daf markii la qabtay waxa haddeetu ay taag dareeyaan ayay xagga Somaliland ku ordaan.
Horta waayahay.
Ee wax calan oo daaqadu hayaan ma jiro maanta se inaana naga jecel yahay waana na tusay, waana na tusay aabbo.
Waayahay.
Ma hadlaa, ma hadlaa.
Dhaansadow, abalaamusa dee nimanka Ciise ila nimankaasaa dhalaalaysa Samarooni, idinka laftarkiinu foostadii waa iska riixdeen nimanko ile waa dowladdii iyo Ciise. Dhaansadow, dowladdu waxay ahayd hadday xitaa deegaan eegayso oo ay eegayso sida meesha loogu kala badanyay inay labada reer horta isa soo hor fadhiiso. Laakiin aniguba anigoo nin Isaaqa, Ilaahay markan ka boqo, dowladdu Ciise lamay kulmine, dee wataamad bay ku dhawaaqda oo dee waxbay iska joojisay, magaranaysa. Waftigii madaxweynaha raacina anugu qaaraan gaxley raacay wasiirkana qaaraan dee magaranaysa waraysto rag badanoo xogaala dee war kale ay sheegeen. Laakiin warkaa dowladdu cidla ka qaadatay, warkaa waru cidla ka qaateen. Laakiin muhiimadda koowaad anugu nimanka Ciise weydiinaya, cidda ka jawaabaysa waxa weeye City meesha la yidhaahdo dowladdu waa la weydiiye, way ogolaatay, laakiin hawsha waxa waday nimanka Ciise City jooga. Ciisihii joogay Saylac miyaanay xitaa maalin qura imay soo duubin meel yaroo xitaa wax laga wadwado? Marka hore waxaa Ciisu dowladday sugayaan. Dowladduna mar haddii sidanoo ay marka horeba ay iska wataamadsanayd, miyaan ahayn Ciisu inay hawshooda iska sii wataanoo meesha hawsha laga qabanayo? Dee ma garanaysa sida qoladan kale dee qiblatooyinka hortiisa ugu qayilayaan. Iminka way fadhiyeen baday caawa iyagoo qayilayay soo duubayeen. Inaad adiguna masaajid kaloo masaajid meesha meedan ka dhisin mid kaloo qiblatooyinka weegba.
Waa kitaabkii bay ku fadhiyaan, weli sayaxay kaga fadhiyaan.
Abalaamaliw, waa miyadan masaajid ka dhisin dhaansano meeshoo ayadaan idinkuna soo duubi karin idinka ku qaylaya oo furo baxaya?
Waxaan ku idhi meeshu waa miskiid Ilaahay, qofkii galana cidba kanaa idhisay iyo kanaa idhisay dee wax ka bannaan maaha. Eeg, dagaal diimeed inaadna gelisana waa laga fiican yahay. Aadanow, nin odayaad ahayd, waxaad ka hadlaysay ilaa waan kula soconaa, annagu waan ku taageernaa, anugu waan ku taageeraa, gaar ahaanteeda waan ku daawadaa mar kaste, muuqaal kastoo soo dhigta waan ku daawadaa. Waxaad ka hadlaysay waxaad socdaa imanka oo dhan aduu horaaba iyaad noo sii daawisiisay. Eeg, horaad u sii daawisiisay qofkii aqli leh. Kolka horta qofka wuxuu mudan yahay waa inaan la siiyo kowdhe. Dhan kastaba falanqayntaada waan ka eegay, ma garanaysaa? Wax qalad inaan lanagu qaldan yahayna waad sheegtay, in kaloo kula qabtina way jireen, adiga ha u badnaatee oo waaridaad TV ku jirin way taageersanaayeen. Laakiin oo walaalahayow, anoo midna u eexanaynin ninkii lahaabaa tahay adigu, laakiin tii xaggaa ka dhacday ilaa Ascaarood halkaana ha ka furini. Walaalahayow, eeg, ha lagu qasbo wixii lagu qasbanayo, maxaa la samaynayaa adoon adigu jooga?
Dhaansadow, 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 may maqlaysaa?
Marka diin haddaan gelino si cadaalad u hadalo, diinta kuma jirto dagaalka, diinta wax diina iyo miskiinka kuma jiro, ka reeb.
War ano aadana
Wixii diina.
War horta may maqlaysaa, dhaansadow, may maqlaysaa? Khadka iga xun.
Haa.
Su'aalahan halkaas Samaroonta ku weydiinayay 2 bilood aan weliba caayayey oo tuurayey oo aan weji uma dhiganin, adiguba waad ogti in laydinka khaldanyey oo labada reer haddii ay wax ku qabsadaanna aanay yeelaynin midna waxbaba. 10 jeerna anigu waan ka hadlay. Samaroon Saylac ma degtana ma odhan, Ciise ma degana ma odhan, ma odhanayo anugu.
Ciisena Somaliland ma dego, waa qof waalan qofka ku idhahdaa, ma garat? Haddaba waxa la isku hayaa waxa weeye waa gudihii magaalada, gudihii Saylac, gudaha maaha Selel, Selel maaha sida Xariirad, Gaarisa, dee adigu iyo boqolkan tuulo maaha ee Ciisuu degan yahay, ilaa xeeb ilaa Bulaxaar buu degan yahay. Dee Ciise meeshan Ciise bartilmaameedka ka dhigay ee magaalada iminka ah ee furaha uun uu ninka Ciise, ninka Samaroon ruxayo, qiblateynkana kii ruxayo uu galabta ku hor qayilayo heedhe ee uu ku sugayo nin kastoo Ciise ayna soo socdo, kii Xariirad joogayna sii ku socdo Saylac, kii Diridhaba joogay iyo kii Jabuuti joogayna soo socdaan. Dee inaad Ciise u sheegtaan miyaan ahayn? Ila maanta dowladdina waa idiin bareedhay.
Horta Soomaali horta sida weyn.
Ciise waa dowlad yaqaano, dowladday ka aaminsan yihiin baan islahay. Inaad ii sheegtaan Ciisow miyaanan xaq idinku lahayn haddaan idin weydiiyo?
Anaa kuu jawaabay.
Waad i weydiin kartaa, xaq baad u leedahay.
Ismaaciil u sugaan, anaa u jawaabay ninkaa.
Laakiin Hadalka anuu igu socdaaye ii kaadi Ismaaciilow, stop. Waxaan ku yidhi Aadanow, halkaa anaa kaaga jawaabaya. Horta annaku Ciise haddaan nahay, qof Soomaaliya oo Soomaali ku hadlaya dhul uma sheegano, waad og tahay. Marka maadaamuu qofku Soomaali yahay, waynala joogtaa Soomaali. Magaalo kastoon leenahay Soomaali waynala joogtahay. Ciise saafiya maaha.
Dhaansadow, qadka kaa yara tagaya walaalayaal.
Sababtoo ah dee waa Soomaali, dhul kama sheegan karno kowdhe. Laakiin xamaasadii markay dhacdayna dee hadda iminka la joogo mid kaamala soo kalama soo hadleene wuu bixi lahaaye. Inkastoon intii hore annagu Soomaalinimo xeerinaynin oo maanta horteed annagoo dikad iyo buuq iyo qo iyo dhagax haysano dariiq joogna lama arkin. Sababtanna soo saartay maanta aad u aragteen beraha bulshada xitaa waan ku yarayn. Markaas Soomaalinimadan ixtiraamaynay. Afartii nala joogtay baad iyaasa soo sawirtay malaha afartaana dee iminka waayo horey dee bixi lahayeenoo guriga bacdiba dhici lahayde meesha wasiiradii iyo madax dowladda, horta dhegeyso, madax dowladdii iyo yaa jooga imanka oo madaxooga ku fadhiyaan.
Adiga mayna Afrikaa joogin markaa in adeer.
Sababtoo ah dee imanka dagaalka annaga naga gudbayba, amba ha ku qayilaan amba ha ku eedaamaan, miskiidkana cid kastaa ku tukata. Waa miskiid islaam weeyaan, aqalkii Ilaahay weeye, cidba looma sheeganayo halkaa idhigyada. Laakiin Saylac way waxa way joogaan, ganacsi iyo waxa u yimaadiina way joogaan. Laakiin Somaliland kolkii xaggii laga yimaado Hargeysa imanka ee sida waafaygii u shishaysay Saylaca, dhegeyso, Lowya hadday joogaan, Jabuuti bay joogaan.
Idaacad baa aadan de sii daysiin adeere daadii qolkii khalkhaliyaba.
War hadalka noo dhig ninkanow.
Markaas
War hadalka Ismaaciil nin la idhaahdaa le dee.
May war bal ii kaadii hadalka waa hadlaysiinaya bal hadla
War lagu de aadan de way war lagu kaadin maayo, way kaa dhacday in adeer.
War dee lagu kaadin maayo, hadalka na siinayo adid.
May ana
War durduriya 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 durduriya, hay halla halla halla.
Mayane hadalka dib ugu celi aadanow ninkaas.
Waar muud gala ninka, waa ninkii lahaa baan, waa nin kale baan siinayaa maygeen, muud gala.
Arag. Ah.
Waxaan ku yidhi Aadanow, meeshan heedha waxbaa waxaa jira.
War muurka gal dee, annagaa naloo dhiibay.
Annagu Samaroon baan is haysannay ee imanka waxaan is haysanay waa dowladda.
War muurka gal bal.
Sababtaan isku haysannana iyadaana soo doonatay.
War dowladduna waa Samaroon uun dee
War muurka gal.
Waar muud gal.
ee mudka gal.
Muurka gal, muurka gal niyahow. Ciisiya Samaroonba dowladda way u siman yihiin, annaguba Ciisaan nahay. Dowladda niyahow cidba nagama xigto. Haddayna xumaysay haddayna wanaagsan tahayba. Sawtaan dhiiga u soo daadinay ma aadan iyo waxaa lagala tashanayaa dowladnimada iyo maaragtay